Dowladda Ukraine ayaa waxay ka codsanaysaa Laanqeyrta Cas ee caalamiga ee adduunka inay wafdi iyo xubno u soo dirto xabsiyada ku yaala dhinaca bariga ee dalka Ukraine, gaar ahaan xabsi weyn oo lagu magacaabo Olenivka oo ku yaala Donetsk, oo ah halka ay gacanta ku hayso Rushiya. Ninka isagoo afhayeenka ka ah xafiiska madaxweynaha ee dalkaasi oo lagu magacaabo Andrey Yermak ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay lagama maarmaan tahay in Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah ee adduunyada wafdi usoo dirto aaggaasi si loo fiiriyo dhibaatada xooggale ee haysata dadka maxbuuska ah ee halkaasi ku jira ee reer Ukraine, oo qaarkoodna hore loo laayo, kuwo kalena ay nolol aada u ba'an ay markaa ku nool yihiin. Gobolka Donetsk waxa uu ka mid yahay gobolladii ay gacanta ku dhigtay dowladda Ruushiya ciidamadeedu 2014-kii. Wixii markaa ka dambeeyena xaalad ba'an ay ka jirta guud ahaanba xabsiyada aagga ku yaala, oo uu ka mid yahay xabsiga lagu magacaabo Olenivka. Dowladda Ukraine waxa ay shaaca ka qaaday bishii Juulaay qarax xoog leh inuu ka dhacay xabsigaasi, halkaasi oo tiro aada u fara badan oo maxaabiistii ay ku dhinteen, iyadoo dowladda Ukraine qaraxa ay ku tilmaantay Ruushiya inay uga gol lahayd inay qariso markhaatiga jirdilka iyo dhibaatada ba'an ee dadkaas korkooda loo geystay, si aan loo arkin in dhammaantoodba la israaciyey oo qarax lagu qarxiyey. Laakiinse ciidamada Ruushiya waxay sheegeen qaraxa ka dhacay aaggaasi inuu yahay mid aanay mas-uul ka ahayn ee ciidamada dalka Ukraine ay qaraxa ka dambeeyeen. Afhayeenka xafiiska madaxtooyada ee dalka Ukraine Yermak waxa uu u sheegay guud ahaanba Laanqeyrta Cas ee adduunka inay lagama maarmaan tahay inay soo booqato aaggaasi si loo ogaado xogta dhabta ah, iyadoo ku dayanaysa laanta atomikada adduunka oo iyadu wafdi hore ugu soo dirtay xarunta ugu weyn ee nukliyarka ee Yurub oo ku taalla halka lagu magacaabo Zaporizhzhia, oo ay gacanta ku hayaan ciidamada Ruushiya, si loo ogaado xaaladda dhabta ee ka jirta. Hay-addaasina wafdigeedu ay muddo halkaasi joogeen. Afhayeenka madaxtooyada ee waddanka Ukraine waxaa kaloo uu shaaca ka qaaday in Laanqeyrta Cas ay u muuqato mid iyadu iska fadhisa oo shaqaalaheedu ay mushaarka uun iska qaataan, laakiin xogta dhabta iyo goobaha laga sugayo aanay tegaynin. Laakiinse xogayaha guud ama agaasimaha guud ee Laanqeyrta Cas ee dunida oo lagu magacaabo Robert Mardini ayaa waxa uu sheegay wadahadal in hay-addiisa ICRC ay la gashay dowladda Ruushiya sidii loogu ogolaan lahaa hay-addaasi xubno ka tirsan inay booqdaan xabsiga weyn ee lagu magacaabo Olenivka ee ku yaala Donetsk, laakiinse loo diiday oo aan loo ogolaanin. Waxaana uu sheegay Robert Mardini inay weli dadaaladooda sii wadayaan iyo wadahadalkooda si ay ugu suurto gasho mar uun inay tagaan xabsigaasi iyo kuwo kale oo ay u ogaadaan xaalad dhabta ee ka jirta. Ukraine waxay ishaaca ka qaaday intii karaankeeda inay ku dadaali doonto inay kaashan doonto ICRC da amaba Laanqeyrta Cas ee dunida si loo ogaado xogta dhabta ee maxaabiista dhibaatadu ay ku haysato xabsiyada ay markaa maamulaan ciidamada waddanka Raashiya. Labada dhinac ee Raashiya iyo weliba Ukraine qolaba qolada kale waxay ku eedeysaa markii dhiilo iyo dhibaata ay dhacdo oo dad la laayo, iyagoo sheega qoladaba qolada kale inay iyadu markaasi mas-uul ka tahay. Dad badan oo maxaabiista ayaa jira oo ku jira xabsiyo ku yaala dhinaca Ukraine oo Raashiyaan ah iyo kuwo Ukraine ah oo ku jira dhinaca Raashiyaanka. Waxaa dhinaca kale la isku dayay dhowr jeer in la abaabulo qaabka iyo sida la isu dhaafsan karo maxaabiista, laakiin weli colaaddu ay taagan tahay tan iyo bishii Februari 24-keedii ee sanadkan, markii weerarada aan loo aaba yeelaynin lagu bilaabay dalka Ukraine, welina lagu hayo.